Mid ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay degmada Caabudwaaq ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaanka ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, oo ay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uusan cadaalad ku soo dhisin golaha wasiirada Galmudug, sidaa darteedna aysan aqoonsaneen xubnihii uu magacaabay. Beeshan ayaa xildhibaanka ku matala dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inuu dhaafiyey wasiirkii ay ku lahaayeen Galmudug, oo beesha dhexdeedu ay isla garatay in la siiyo Ridwaan Diiriye Maxamed, madaxweynaha Galmudugna uu garab ku siiyo xildhibaanka sidii beesha dhexdeeda khilaaf looga dhex abuuri lahaa. Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in xildhibaanka dowladda dhexe ku matala ay kalsoonidii kala noqdeen, wixii hadda ka dambeeyana uusan matalin, iyagoona sidoo kale xusay in maamulka Galmudugna aysan ka mid ahayn.
Halkan waxaa iskugu yimid beelweyntii reer Siya Xuseen baa iskugu timid oo ka hadlaysa aayahooda, masiirkooda kaga tashanaysa Galmudug qaabkii loogu sacabatumi jiray oo laga rajaynahayey oo la lahaa dawladd waxaa noo dhalan doonta cadaalad ah, kama dhalanin. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay Galmudug. Waxaa ka dhalatay dawlad xukuumad aashuunku adinahaa ka dhalatay. Ama beeshan hadda maanta meesha fadhida oo reer Siya Xuseen ay qaadan doonaan oo ay rabaan ama ay taageeri doonaan ma aha. Baarlamaankii lagu hungoobay federaalka xubin baan annagu ku lahayn Soomaaliya. Xubinkaasu maalin buu Soomaaliya yimid, Caabudwaaq yimid, meesha laga doortay maalin buu yimid, maalinkii laga doortay baa u dambaysay. Waayah, waxqabadkiisii markaan sii fiirino, laba waxyaalood buu qabtay waxqabadkiisii. Laba waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Cali Miraa la yidhahdaa xildhibaankaas. Kow, waxqabadkiisii wuxuu noqday markii la doortay walaalkii Maxamed Cali Mire ayuu wuxuu u magacowday safiirka South Africa Soomaaliya u fadhiya, oo madaxweyne Farmaajo intuu la hoos galay uu yidhi ninkaas maxaan ku idhahdaa ka dhig safiir. Waxqabadkii labaad wuxuu noqda beelweyntii asaga uu ka dhashay ee reer Siya Xuseen ee dooratay oo u dooratay kursigan maanta inuu ku matalo, ayuu wuxuu keenay mid isku dhifta oo iska hor keena oo laba laba iskugu dhifta. Taana waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, beesha uu ku matalahayay haddaan nahay dowladda federaalka, in ninkaas uu dhibaatada sameeyey, inuusan annagana matelinin. Reer Siya Xuseen waa tashteen. Wasiirka aan ku lahayn yaa noo matalaa la yidhi, yaan ka dhigan karnaa, yaa maanta bulshada anfici kara? Xubin baa la calaamadiyey Cabdifataax la yidhaahdo Diiriye, kumanaastiisuna ay tahay Ridwaan. Ninkaasaa waxaa la isla qaatay beelweyntii reer Siya Xuseen inuu wasiirka maanta Galmudug noqdo. Waxaa faramaroojiyey oo gacan kurimis ka dhigay Cabdishakuur Cali Miraa ka dhigay. Annagu waxaan u sacabutumaynay xukuumad wanaagsan oo aayaha bulshada ka shaqayn doonta. Waxay noqotay mid ayadu dhibaatadooda ka talisa. Waxay noqotay mid ayadu danaynaysaba in bulshooyinka dariska la wada yahay in la isku dhifto. Waxaan u sheegaynaa xukuumaddaas Galmudug inaysan annagana matelinin, lahaansho iyo rabitaan iyo wadinimo midna aanaan u haynin.
Xildhibaanka federaalka noo matala oo maxaanku idhahdaa magaciisu yahay Cabdishakuur Cali Mire, oo aanu 3 bilood iyo 14 hamiinjay dhaladii u seexanaynay oo hamiin iyo maalin baan u taagnayn xilligii asaga la soo dooranayey ilaa xilligaas iyo subaxa iyo yoonkan maanta intii u dhexaysay deegaanka uu laga soo doortay oo uu ka soo jeedo maalinkii la doortay inay ugu dambaysay. Waxa uu u qabtayna ay tahay inuu ku maamulay musuq maasuq. Reesiya Xuseen taluu leeyahay, masiir buu leeyahay. Wasiirkaasoo ugu dambaysay Reesiya Xuseen talay uga fadhiisteen, culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo cid kastoo ay leeyihiin iyo odayaal talay uga fadhiisteen, go'aan bay ka gaareen, reer bay siiyeen. Reerkii ay siiyeen cid soo magacowday dheheen, shaksi bay magacowdeen. Waxaa la yidhaahdaa Rudwaan Diiriye Maxamed ama Cabdifataax hadba kii loo yaqaano. Musuq maasuq Cabdishakuur Cali Mire uu maamulay buu xilkaas lagu waayey. Maamulka Galmudug wax loo dhan yahay kuma dhisna. Haddii ay ku filan tahay Dhuusamareeb iyo beelaha Habargidir inta ay degan tahayna, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye hadeed Galmudug intaasay midhaa yay ugu koobnaanaysaa. Haddii aysan ahayn, maxaan ku idhahdaa, taladeeda inuu dhulka dhigo, u soo laabto beelaha Galmudug, maxaan ku idhaahdaa, 11-kii beelood oo Galmudug ka koobnayd taladeeda inuu u soo celiyo. Galmudug inaysanna matelin, aana ka mid ahayn, intaasaanu caddaynaynaa.
Xildhibaankii federaalka Soomaaliya noogu jiray Reesiya Xuseen oo loo igmaday inuu maaragtay uu baalmaray xumaanta uu sameeyo ama Reesiya Xuseen dhexdiisa uu ka sameeyena, wixii hadda kabacdina inuusan matelin oo aanan shuqul ku lahayn.
Annaguna waa la qabnaa, Reesiya Xuseen oo dhanna waa wada qabaan. Galmudug waxay dooratay shaksi bay dooratay, shaksiga ay dooratay oo soo farageliyey oo wasiirkii Reesiya Xuseen.